Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamed Axmed Muuse Jaamac, ayaa sheegay in la musuq maasuqay waddada Berbera Corridor. Waxaanu hadalkani ka sheegay waraysi kooban oo uu siinayey telefishanka Saab.
Berbera Corridor waxay ahayd waddo ka gaara waddadeennan, waan waddadeennana dul maraynin. Waxay maraysay waqooyiga Hargeysa oo kale matalan, halkaasay toos uga gelisay Berbera. Laakiin tan iminka la sheegay waa waddo ribeerina oo waddadii hore dub loogu saarayo oo tii aynu inagu daqabsan jiray oo kale bay ka dhigan tahay. Marka waxay la tahay adigu meesha wax ka baxay waa la cunay mashruucaas, mashruuc la cunay unbuu eegyahay oo inta heshiis lagu heshiiyey in la cuno ummaddana lagu jahabaabinayo. Waayo daawal buynu kabkaban jiray, haddii la kabkabayo kabkab muxuu macna samaynaya? Macna uu samaynayaa ma jiro.
Geesta kale, xogayaha arrimaha bulshadu waxa uu ka hadlay hoos u dhaca ku yimid qiimaha doolarka iyo qaaliyowga maciishadda.
Sixir bararkii waxay awoodda saareen lacagta jabiya, laakiin may eegin maceeshadii ma jabtay mise halkeedii bay taagan tahay. Maceeshadii baa halkeedii taagan ama kor uga sii kacday, danyartii baa aad iyo aad ugu ah ugu dhibaataysan. Laakiin iyagu waxay eryanayaan oo keliya xukuumaddan maanta joogta waxay eryanaysaa doolarka sidii loo jebin lahaa. Jebinta doolarkuna macna samayn mayso haddaan maceeshadu la socon. Marka waxaan maleynayaa waxay dee u taag waayeen inay noqotay odhana kari waayeen, annagu waxba kama qaban karayno, waayo taagdarro un xukuma, taagdarro un maamulka iyo xukuumaddiisaaba ka muuqata ya oo waynu naqaanaa sixir bararka sida loo maareeyo, maareynteedii ma hayaan.
Ugu dambayn, Maxamed Axmed Muuse Jaamac waxa uu ka hadlay xaaladda biyo la'aaneed ee gobollada bariga Somaliland, waxaanu sheegay.
Bariganiyo in badan qayladhaan baa ka soo yeedhaysay, qayladhaantaasoo ahayd abaaro iyo biyo la'aan soo wajahday. Waxaad moodaa inaanay diirkooda ka degin xukuumadda, jawaab kamay bixin. Mucaarad waa ka hadlay, bulshadii deegaanadu way ka hadleen. Dee noo qarankuna waxa fiican inuu qaran la wada harsanayo oo ummaddan wada ilaaliya. Runtii ma muuqato, ilaa iminka ma muuqato. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenka, haddaa galbeed noqoteen bal kitaabkaa ku dhaarateenuun, bal kitaabkii un xusuusta oo dub eega.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.